Weli waxaa aada loo hadlayaa kulankii xiisaha badnaa ee ay wada ciyaareen kooxaha Manchester City iyo Liverpool, kulan qayb ka ah Premier League. Redska oo hogaanka ciyaarta qabatay kubad Barcelona uu dhaliyey Szoboszlai, laakiin sheekadaasi waxaa diiday dhaliyaha Erling Haaland iyo ciyaartooyda Manchester City oo ka jawaabay daqiiqadii ugu dambeeyay kulanka, taa oo la yaab iyo anfariir ku noqotay dhammaan taageerayaasha kooxda Liverpool iyo kuwa Arsenal oo xirnaa shaarka kooxda Liverpool 90-kii daqiiqa ciyaarta. Tababaraha City waa maxay qorshaha waqtigan u degsan ee ku aadan sanadkan Arsenal in horyaalka ka qaado? Pep ayaa qeexay in kulanka ay leeyihiin Arsenal uu go'aamin karo cidda ku guuleysan kara Premier League xilli ciyaareedkan. Guardiola ayaa hadalkan jeediyey kadib markii kooxdiisa laba gool kaga adkaadeen kooxda Liverpool kulan gool looga hormaray. Lix dhibcood ayayna ka dambeeyaan kooxda hogaaminaysa horyaalkii Arsenal. Guardiola wuxuu sheegay in waxa kaliya ay sameyn karaan ay tahay inay cadaadis joogto ay saaraan Arsenal, iyagoo sugaya qalad kastoo ka yimaada kooxda Mikel Arteta. Waxaa kaliya sameyn karnaa inaan aada ugu guurangalno qaladaadka Arsenal, inaan halkaa isha ku hayno, haddii qalad sameeyaan aan ka faa'iidaysano, ayuu yidhi. Wuxuu intaa ku daray: "Waxaan kula ciyaaraynaa iyaga gurigeena, sidaa darteed waa inaan garaacnaa." Hadaladiisa ayaa muujinaya in tartanka horyaalka weli furan yahay, iyadoo 13 kulan uu ka harsan yahay horyaalka Premier League. Arsenal dhankeedana waxay iska ilaalin doonaan in sheekadu noqoto in waqti dambe horyaalka laga qaado. Dhinaca kale, ciyaaryahanka khadka dhexe Liverpool Ryan Gravenberch ayaa ka hadlay guuldaradii kasoo gaarta kooxdiisa kooxda Manchester City. Gravenberch ayaa marka hore ammaanay goolka quruxda badan dhaliyay Dominic Szoboszlai. Wuxuu laad xor oo cajiiba uu dhaliyay Dominic, kadib iyaga gool dhaliyay. Ugu dambeyntiina garsooruhu wuxuu bixiyay rigoore ka dhigay ciyaarta 2 gool iyo gool. Wuxuu intaa ku daray: City fiicneed qaybtii hore, balse Liverpool ay gacanta ku hayeen ciyaarta qaybtii labaad. Taa waa sababta ay u adag tahay in wax walba ay ka qaadan weyno kulanka. Ugu dambeyn, Gravenberch wuxuu xusay in kastoo laga badiyay ay tahay inay diiradda saaraan kulanka xigay Sunderland, iyagoo ku booriyay kooxdiisu inay hore usii socdaan, natiijadanna aysan niyad jabin doonin. Dhinaca kale, xidiga khadka dhexe kooxda Liverpool Szoboszlai ayaa dhankiisa ganaax kala kulmi doona FA-ga Ingiriiska kadib marka uu qaatay calaamada guduudan Rosa. Dominic ayaa la filaya inuu keliya hal kulan maqnaado kadib markuu casaan toosa qaatay kulan 2 gool iyo gool guuldaro kasoo gaarta City. Szoboszlai ayaa seegi doona safarka Reds bartamaha toddobaadkan ay u geli doonaan Sunderland, laakiin wuxuu diyaar u noqon doonaa kulanka FA Cup ee Brighton 14-ka Febraayo. Waqtigan ayaa ah mid xaalka ku xumeyn kara Arne Slot oo hore uga cabanayay dhibaatada dhaawacyada garabka midig Frimpong, Bradley, Joe Gomez oo weli dhaawac ku maqan. Curtis Jones hore uu buuxiyey booska garabka midig, waxaa laga yaabaa inuu markale qaato doorkan kulanka muhiimka ah. Guuldaradii Liverpool soo gaartay ayaa hoos maraysa shan dhibcood United oo kaalinta afraad ku jirta, islamarkaana afar dhibcood ka hooseysa Chelsea oo kaalinta shanaad fadhisa. Dhinaca kale, xidiga Chelsea Cole Palmer ayaa dhankiisa ka hadlay wararka sheegay inuu ka tegi doono Chelsea, inuu ka bixi doono Blueska. Xidiga khadka dhexe Chelsea Palmer ayaa si cad uga jawaabay wararka sheegay in kooxdu ka dhaqaaqi doono. Waxa uu yidhi hadalkaasina wuxuu ku tilmaamay wax aan micno lahayn. Palmer ayaa dhaliyay saddexlii hat-trick-ga ciyaaray ka adkaadeen Wolverhampton kulan ka dhacay Molineux Stadium. Wuxuu goolkiisii koowaad dhaliyay rigoore daqiiqadii 13aad, mid labaad rigoore kale ayuu dhaliyay 35 daqiiqo, halka midda saddexaad uu raacsaday qaybihii ugu dambeeyey ama qaybtii koowaad ee ciyaarta. Mar la weydiiyey mustaqbalkiisa, wuxuu yidhi: "Dadku hadal bay jecel yihiin, sax? Anigu ma fiiriyo oo ma akhriyo fariimaha badan, waan arkaa wax walba, balse laakiin diiradeydu halkaas ma saarna." Warar soo baxay bishii hore ayaa la xiriiriyay inuu xagaagan dib ugu laaban doono kooxdiisii Manchester United uu taageero u ahaa yaraantiisii. Palmer oo kasoo baxay akadeemiyadda City ee Chelsea kusoo biiray 2023, isagoo tani markaa dhaliyay 51 gool, islamarkaana caawiyay 31 gool 114 kulan u saftay kooxda Chelsea. Dhinaca kale, daafaca kooxda United-ka Luke Shaw ayaa aada u ammaanay Michael Carrick, isagoo hadal ku duray hogaamiyihii kooxda Amorim. Daafaca bidix United-ka ayaa si weyn u ammaanay tababaraha ku-meel gaarka Carrick, isagoo sheegay inuu si fiican u yaqaan sida ugu wanaagsan wax looga soo saaro ciyaartoyda. Shaw ayaa muujiyay inuu ku faraxsan yahay la shaqeynta Carrick, gaar ahaan kadib markii dib ugu soo celiyay booskiisa dabiiciga ee daafaca bidix. Shaw ayaa hore wuxuu inta badan ugu ciyaari jiray nidaam saddex difaac xilligii Ruben Amorim, balse hadda wuxuu si joogta uga ciyaaraa booskiisii saxda. "Wuxuu sameeyey isbedelo badan," ayuu Shaw u sheegay Talk Sports, "laakiin aniga ahaan waxa ugu weyn waana si fiican u yaqaana kooxda iyo wax loo baahan yahay si guul loo gaaro." Shaw wuxuu intaa ku daray Carrick uu hore ugu guuleystay koobab badan intuu ciyaaryahanka ahaa oo si qoto dheer u fahansan yahay dhaqanka iyo taariikhda kooxda. "Wuxuu yaqaanaa sida ugu wanaagsan ee wax looga soo saaro ciyaartooyda, runtii taas ayuun hadda sameynaya," ayuu yidhi Shaw. Guulaha xiriirka ee kooxda ayaa sare u qaaday kalsoonida ciyaartooyda, balse Shaw wuxuu carab ku adkeeyey inaan hoos u dhigi karin dadaalkooda ay tahay inay sii wadaan riixitaanka iyo dhiirigelinta waqtigan.
Dhinaca kale, mustaqbalka tababaraha Jarmalka Hansi Flick Barcelona ayaa galay xaalad hubanti la-aan ah, iyadoo kooxdii ku wajahan tahay doorashada madaxweynaha cusub. Flick oo qandaraaskiisu ka harsan yahay hal sano ayaa diyaar u ah inuu kordhiyo heshiiska, balse keliya haddii Joan Laporta dib loo doorto. Warka ayaa sheegay in Flick uu isku arko qayb muhiimka ah mashruuca Laporta, islamarkaana ay wadahadallo ka yeesheen kordhinta qandaraaska. Haddii Laporta ku guuleysto doorashada, heshiiska cusub wuxuu rasmi u bilaaban doonaa 1-da Luulyo. Haddii musharax kala guuleysto, Flick wuxuu diyaar u yahay inuu ka tago kooxda, inkastoo weli hal sano uga harsan yahay qandaraaska. Tani waxay ka dhigaysaa doorashada mid saameyn weyn ku leh hogaanka iyo jihada farsame ee kooxda. Iskaashiga u dhexeeya Flick iyo agaasimaha ciyaaraha Deco ayaa si weyn loo ammaanay, iyadoo lagu tilmaamay mid degan oo ku dhisan falsafada kubadeed oo wadajirka ah. Doorashada soo socota ayaa go'aamin doonta sii jiritaanka mashruucaasi iyo inuu sii joogi karo Hansi Flick kooxda Barcelona. Qodobkee ku soo jiitay qodobadan, saaxiibayaal? Bartanna subscribe inoo saara si aan helno saaxiibo badan. Mahadsanidin.